Oo Soomaalinimo darteed ayaa loo dilay oo loo takooray. Maanta dhulka ayay yaaliyiin, waa dhibaataysan yihiin, dhibaato kasta oo la sheegi kale ayay la ildaran yihiin. Xoola dhaqatadaas oo itaalkooga ku nool oo wax adeeg xukuumadeeda aanan helin, sidaasay ahaayeen.
Shacabka barakacayaashu miyay jiraan meelo dibudejin loogu sameeyey? Hadday jiraanna xarumo caafimaad iyo biyo miyaa loo sameeyey?
Oo ugu badan degmada Dhuuyar ayay markaa dhibtu aadka u fara badan ay ka jirtaa, ay daacuunka iyo macaluushu dhulka ay ka dilaacday ugu darani waa dhulkaas. Min waktigaas ilaa waqti xaadirkaa la joogo dagaalkii waa uu socdaa, xaalado kala duwan ha maro, meelo kala duwanna ha lagu dagaalamo, laakiin dagaalkii ma joogsan.
Xeryaha barakacayaashu ku nool yihiin ayaa lasoo sheegayaa meelaha ugu daran ee macluushu ka jirto, xanuunkuna saameeyey. Wax gurmad iyo caawimaad ah ma loo fidiyey dadka?
Intaa dad unbuu ku laaya. Markaa sidaa awgeed dhimashadu aad ba u fara badan tahay, ilaa 100 kor way u dhaafi kari qiyaas ahaan, laakiin tiro rasmi ahoon sheegi karnaa si ma jirto.
Cumar Riyaale Cumar Shanta, adigoo marka koowaad warbaahinta Daljir kusoo dhowaanaya, waxaad ka mid tahay dhallinyarada halgamaayada Galbeedka City. Haddaba Galbeedka City waxaa la sheegayaa inay ka jirto macluul iyo xanuuno sababay dhimasho badan. Arrintaas maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Walaal, bulshada Galbeedka City ku dhaqan waqti xaadirkan waxay wajahayaan xaalad bili-aadminimo oo aad iyo aad u daran. Dadkan markoogii hore waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo 95% intooda ugu badan waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo noloshooda ku maareeyo xoolaha nool. Iyaga oo sidaa ah ayay Canfartu dagaalada ku bilowday sanadkii 2018-kii. Min waktigaas ilaa waqti xaadirkaa la joogo dagaalkii waa uu socdaa, xaalado kala duwan ha maro, meelo kala duwanna ha lagu dagaalamo, laakiin dagaalkii ma joogsanin. Haddaba muddadaa dheer uu dagaalku socdo dadkan waxaa soo gaadhay khasaare aad u ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Way soo qaxeen oo dhulkoogii way ka soo qaxeen, iyaga oo maxas iyo maati iyo dumar iyo waayeel ah oo dhalinyartoodii iyo dadkii difaaca geli lahaa laga laayay, iyaga oo hantidoodii la dhacay oo xoole waxay lahaayeen la qaatay, iyaga oo guryahoogii lala wareegay oo soo qaxay oo wax hoy ah haba yaraatee aana sidanin ayay soo qaxeen oo meelahan soke ayay yimaadeen. Marka ay meelahan yimaadeenna wax gurmad bini-aadamnimo ah oo ay la kulmeen oo rasmi ah oo loo sameeyey oo la sheegi karaa ma jiro. Way iska kala baaheen, qaar heejadahan soke ayay yimaadeen, qaarna hamba hamba yaroo xoolaha ay la soo fakadeen iyo wax ay meelahaasi ka urursadeen ayay meelihii la degeen. Hadegaane weli Canfartii ayaa daba socoto oo ay bartilmaameed u yihiin. Iyaga oo sida oo xaaladahaasi ku jira oo itaalkoogu buurnayn ayaa waxaa dhacay wakhtiyadan adag ee lagu jiro roob la-aanta ama dee jiilaalka, waxaa yaraanaya cunadii xoolaha. Waa laska garanaya waktigaana xoola dhaqatada way ku adkaataa noloshu, iyaga oo cuno la-aan iyo la nool macluushaasi oo wax gargaar ahna aanan helin ayaa waxaa haddana ku dilaacay masiibadan kale oo cudurka daacuunka shubanbiyood ayaa ku dhacay. Shubanbiyoodku waa uu baahay oo gobolka intiisa kaleba meelo kamida uu ka jirjiraa. Dadka meelaha santarada ama dee qabalayaasha soka yimiday ee xarumo caafimaad laga heli karo habe lala tacaalo, laakiin waxaa jiro dad aan gargaarba la gaadhsiin karin oo meelo fogfog ku nool, meelo wadooyin aan lahayn, warisgaadhsiin aan lahayn, sida ay hataa inta u haye inta xaaladood ee ka jiraba aanan la garan karin ayaa yuu markaasi ku baahay shubankiisi. Markaasi nafa aada u badan buu laayay. Macluushaas iyo cuduradaas iyo colaadahaas baa ka jira. Marka xaaladda guud ee Galbeedka City ee gaar ahaan degmada Dhuuyar laga sheegi karaasi waa taa, walaal.
Xeryaha barakacayaashu ku nool yihiin ayaa lasoo sheegayaa meelaha ugu daran ee macluushu ka jirto, xanuunkuna saameeyey. Wax gurmad iyo caawimaad ah ma loo fidiyey dadkaas?
Horta xeryo barakac wax la yidhahay Galbeedka City kama jiraan inta ay colaaduhu dhaceen iyo intii ka horeysaba. Marka ay dadku soo qaxeen, sidaan horeba kugu sheegay, wax gurmad ahoo rasmi ah oo lagu raysan karo oo loo fidiyey ma jiro. Way iska kala baaheenun, niba meesha ay tamartiisu marisayna wuu iska maray. Qaar soo tegay oo magaalooyinkan soka yimiday iyo qaar heejadaha ku dul kufay iyo qaar hambahamba yaroo xoolaha ay la soo baxeen iyo waxyaaba ay meelaha ka urursadeen meelihii ku dhaqda oo ay weliba Canfartu daba socoto ay ka hadhilaadahay. Intaasay dadku u kala baxayaan. Meelaha ugu daran waa meelihii ay dadku ku dul kufeen, hadday tahay Caska Bafiyaad, Caydhiidhi, Dhagarey, Beriweyn iyo Casbuli laftarkeega. Intaayoo meelood oo ugu badan degmada Dhuuyar ayay markaa dhibtu aadka u fara badan ay ka jirtaa. Ay daacuunka iyo macaluushu dhulka ay ka dilaacday ee ugu darani waa dhulkaas. Wax caawimaad ahoo lagu raysan karo oo la gaadhsiiyena oo la sheegi karaana ma jiraan. Way jiraan hay-ado yimaada oo wax siisiiya, laakiin dadku inta wax la yeelaya ayaa ka daran. Maxaad u malayn dad hooyooyin ah oo aanan itaal lahayn oo qaar bubukaan oo nafaqo lahayn oo dhul kulul oo orax iyo banaana intoo la taago 4 cisho oo dhan halkaa magacdooda lagu yeedhinayo Oo maalinta lixaadna raashin yar oo waxba ahayn loo daadaadinayo, kiishkii bariiska ahaba laisku siinaya saddex qof iyo afar qof. Taasi macaawimaad baa, walaal? Marka wax caawimaad ahoo dadkaasi ay helaan ma jirta ayaan ku odhan karaa.
Shacabka barakacayaashu miyay jiraan meelo dibudejin loogu sameeyey? Hadday jiraanna xarumo caafimaad iyo biyo miyaa loo sameeyey?
Walaal, xagga dibudejinta, dibudejin dadkan waa loo sameeyey iyo looma sameynin kuma odhan karo, sababtoo ah xukuumadda deegaanku laba degmo ayay ka ansixisay galbeedka City, sida aan wada ognahayba, waa degmada Dhuunyar iyo degmada Daymeed. Dhuunyar oo ah meesha ay hadda dhibaatooyinkani ay ka taagan yihiin, markeygii hore waxay ahayd meel bilaa horumar ah, wax horumar ay haba yaraatee kama jirin, wadooyin ma marayn, war isgaadhsiin haba sheegin, magaalooyin xataa kama dhisnayn, oo bulshada ku dhaqani gebi ahaan waxay xoolo dhaqato, xoolo dhaqatadaas oo itaalkooga ku nool oo wax adeeg xukuumadeeda aanan helin, sidaasay ahaayeen. Markay xukuumaddu ay ka ansixisay degmo, xaruntii degmada Caydhiidha ayay noqotay oo volunteer ah oo cabsi ah oo markaa laguba dagaalamayo. Sidaa awgeed waxay dadkii u bateen oo ay degdegeen meelaha kale sida Beriweyn iyo Caska iyo ilaa Casbuli. Xukuumadduna waxa ay muddadii degmada la ansixiyey iyo joogadan waxa ay ku howlan tahay awn sidii waddo halkaasi loogu samayn lahaa, ceelo loogu qodi lahaa, ama dee xarun dhan degmada xarunteedii loogu samayn lahaa xarumihii adeega shacabka. Intaasunbaa lagu howlan yahay. Markaasi dib u dejintu haddii dee xarumaha la sameeyo ay shaqo galaan ayuunbuu shacabkaasi degayaabay ila tahay, laakiin inta ka horeyso wax dib u dejin oo la sheegi karaa ma jiraan.
Dadka ku dhintay xanuunada iyo macluusha ka jirta galbeedka City qiyaas ahaan waa intee?
Xanuunkan daacuunka ama shuban biyoodku bulshada uu ku dhex raagay oo muddo 2 bilood ka hor ah ayuu ugu horreyn dilaacay ahayd, meelo badan oo gobolka City ka midana uu ku baahay, ee hoose ugu daraato degmada Dhuunyar een hadda ka sheekaynaynay, halkaasuu ugu horreyna kasoo dilaacay. Waqtigaas iyo ilaa hadda dadka uu laayaa uun dad lasoo guray oo xarumaha caafimaadka la keenay, siiba dee isbitaalka weyn ee degmada Bekiyeed ku yaala ee gobolka, dad halkaa la geeyey iyo dad santarada degmooyinka la keena iyo dad meelahaasi ku dhinto oo aanan dee dhimashadooda la ogeynba, iyo dad xoolo dhaqato ahoo cidba ay ka warhaynin oo meelo fogfog ku dhinta oo ku qurbaxa uu shubankaasi dilo, iyo in u dhimata macluul iyo xanuuno kaleba, intaasi way iskugu jiraan. Markaas si rasmi ah looma sheegi karo. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan meesha Garbacad la yidhahdo dhalinyarada ku sugani ilaa 47 ruux ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo keliyaatay Garbacad ku dhimatay. Waxaa kale oo gaar ah iyaduna Casbuli iyo Caska iyo meelihii kale ee Beriweyn iyo Caydhiidhi iyo Dhagareyba, intaa dad unbuu ku laaya. Markaa sidaa awgeed dhimashadu aad ba u fara badan tahay, ilaa 100 kor way u dhaafi kari qiyaas ahaan, laakiin tiro rasmi ahoon sheegi karnaa si ma jirto, walaal.
Bulshada ku dhagaysanaysa, kama dambaystii halkan maxaad baaq iyo fariin uga diraysaa adigoo ku hadlaya codka dhalinyarada galbeedka City?
Fariintaydan waxaan u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa codkayga maqli doono. Waxaan leeyahay walaalayaal, aakhiro waxba laskuma qabto, aakhiro cidba cid uma heeliso, ee ifkaa lagu yahay walaal, ifkaa wax layskugu qabtaa. Sidaa awgeed waad ogtihiin walaalihiin galbeedka City ku dhaqan in ay dhibaataysan yihiin, waad ogtihiin inay dagaalamayeen muddo dheer oo ay Soomaalinimo darteed u dagaalamayeen, waad ogtihiin in layskugu tegey oo loo dilay Soomaali baad tihiin darteed. Waa laga adkaaday oo waa loo itaal shoogtay oo qoomiyado isku duuban, maamuladoodii iyo jabhadoogii isku duuban iyo guud ahaan maamuladii la wada lahaay ee ummadahan Itoobiya ka dhexeeyey ayaa u midoobay oo Soomaalinimo darteed ayaa loo dilay oo loo takooray. Maanta dhulka ayay yaaliyiin, waa dhibaataysan yihiin, dhibaato kasta oo la sheegi kale ayay la ildaran yihiin. Daacuunaa haya oo shuban biyood baa u dhimanayaan, hunguri baa hayo oo cunno la'aan bay ugu dhimanayaan, macluul, colaadihii baa weli ku socda oo qori baa la daba sitaa. Sidaas bay u dhibaataysan yihiin. Dhibaatooyin kuwa ka xun oo bini'aadan soo food saari lahaa oo la sheegi karaana ma jirto, walaalahayow. Marka in la isfiirsadaasi waa xaaraan. Walaalihiin u gurmada, kii maal ugu gurman karayaa, kii cod ugu heelin karaya, codkooga meel dheer gaadhsiin karayaa, iyo kii wax kale oo suurtagal ugu heelin kari lahayow, maanta u heeli galbeedka City, waa uu kuu baahan yahay.
Haddaba dib aan u milicsanno sanadadii tagay mar aan safar ku tagnay galbeedka gobolka City, halkaasna aan waraysi kula yeelanay shacabka Soomaalida ee ciidamada Canfartu ka soo barakiciyeen guryihii ay ku noolaayeen. Haddaba maxaa ka mid ahaa hadalladii wakhtigaas ay nala wadaageen iyo xaaladda maanta taagan marka aan isbarbardhigno?
Dhimasho waan lahayn, in dhimatay waan lahayn, in dee Ilaahay maxay uu soo bixiyeyna waan lahayn. Madax adagtii baa inta soo gaadhay, waa madax adagtii inta soo gaadhay ee jeexow jeexna ma ahayn. Xaasaskii iyo laysa dhulkii dadku nin iyo meel bahaad iyo waraaba ku kala cunay. Madax adagtii baa halkan soo gaadhay.
Waxaan ka soo kacnay Caddayntii iyo Birdheer iyo haddii Ilaahay laga helo barkadaha Yoolaysay dadkii kale ee maaragtay iyo rooto iyoolaysay wixii gallikaaba iyaa ka dhiman bayahay. Dadku kolkay masuuba ku dhacdo waa loo yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa wixii la hayaa la siiyaa. Dadka ay naga indha saaray waxba nooma iman bayahay. Wax walba annaku maaragtay waan ku noqonnay, wax deegaan iyo waddadoo noo yimaadi ma jiro 6daa bilood. Deeq shiracyadaa yar baana la siiyey oodan la gaadhinoo waa kuwa dee aqalladu cawlcawlanayeen maaragtay qoryaha diira horraysaa la siiyey shiraacyada weeya.